Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynaya qaraxyo waaweyn oo laga soo tabinayo gobolka Nizhny Novgorod oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka, halkaasi oo la tilmaamayo in diyaarado drones ah oo markaasi ka yimid dhanka ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dhaceen warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla magaalada Kstovo oo ka mid ah magaalooyinka gobolkaasi. Jaanilada Telegramka ee dalkaasi Ruushka iyo gabanaha gobolkaasi oo lagu magacaabo Gleb Nikitin ayaa waxaa si rasmi ah markaasi ay u xaqiijiyeenba in diyaarado drones ah ciidamada Ukraine ay ku weerareen gobolkan, kuwaasi oo khasaare xoog leh ka geystay warshadan saliidda lagu sifeeyo ee ku taalla halkaasi. Gabanaha gobolkan ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in diyaaradihii dronska ahaa ee waxyaabaha qarxasiday oo ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay ku burburiyeen hawada gobolkaasi in ay ku duldhaceen warshad ku taalla magaalada Kstovo, halkaasina dab xoogan uu markaasi ka kacay. Muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada lagu faafiya ayaa laga arki karaya dab aad u xoogan oo ka kacaya gudaha warshadan saliidda lagu sifeeyo ee ku taalla gobolkaasi. Weerarkan ciidamada Ukraine ay u adeegsadeen diyaaradaha dronska ah ayaa ku soo aaday xilli bishii Maarso ee sanadkii 2024kii ciidamada Ukraine ay markaasi beegsadeen isla warshadaasi iyo sidoo kale laba warshadood oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine diyaarado drones ah in ay maanta ku weerareen gobolada Smolensk iyo sidoo kale Var, islamarkaana ay ka hortageen dhammaan diyaaradihii dronska ahaa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay markaasi ku weeraraan goboladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay si buuxda markaasi gacanta ugu hayaan deegaanka Velyka Novosilka, waxaana ay kusii siqayaan oo haatan ay qarka u saaran yihiinba in ay qabsadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegtay in Ruushka haatan ay ku wajahan yihiin deegaanada Pishashain, Nadifka, Andrifka iyo sidoo kale Baranifka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka markii ay gacanta ku dhigeen deegaankan Velyka Novosilka in haatan ay usii gudbeen deegaanada kale ee ku hareereysan halkaasi oo guutooyin badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ruushka laga howlgeliyey, kuwaasi oo si aada markaasi u hubeysan. Warbaahinta Deep State ayaa dhanka kale sheegtay in intii u dhexeysay 26-kii ilaa 27-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Vremivka iyo sidoo kale deegaanka Velyka Novosilka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. 24-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ruushka waxa ay soo bandhigeen muuqaalo laga arki karayo iyaga oo ku sugan wadooyinka deegaanka Velyka Novosilka, waxaana halkaasi ay gacanta ku dhigeenba kadib dagaal xooganaa oo ciidamada Ukraine ay kula galeen deegaankaasi. 23-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa sidoo kale si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamada Ukraine lagu xasuuqay deegaankan Velyka Novosilka iyo deegaanada ku hareereysan sida Novopavlivka, halkaasi oo ciidamada Moscow ay u suurta gashayba in ay qabsadaan islamarkaana gacanta ay ku dhigaan. Dhanka kale, laba dumar ah ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerar ciidamada Ruushka ay gantaallo u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Mykolaiv Vitali Kim iyo maayarka magaaladaasi Alexandra Senkevich ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi xaqiijiyeen weeraradan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi iyo labadan dumarka ah ee markaasi ku nafwaayey ama ku dhintay iyo sidoo kale lix qof oo ku dhaawacmay weeraradan xooganaa. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Mykolaiv ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay beegsadeen xarumihii ganacsi ee ku yaalay bartamaha caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo ay la beegsadeen gantaalada la hago ee nooca guidedka iyo sidoo kale gantaalada kuruuska. Laba qof oo da'dooda ay markaasi kala tahay 54 iyo 56 sano jir ayuu sidoo kale sheegay in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, kuwaasi oo ka mid ah.
Dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen weeraradan xoogganaa oo maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Donetsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev, halkaasi oo diyaarado drones ah oo markaasi siday walxaha qarxa ay markaasi ku dhaceen. Dhismayaal ku yaalay deegaankan ayaa la tilmaamayaa in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, waxaana maanta sidoo kale ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen boosteejyadii tareenada ee bartamaha caasimadda Kiev. Maayarka magaaladan ee Vitali Klitschko ayaa waxa uu markaasi sheegay in ilaa 22 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday walxaha qarxa in Ruushka ay la dhaceen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiev. Maayarkan ayaa markaasi sheegay in deegaan lagu magacaabo Donetsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev in burburka ugu xoogan uu markaasi soo gaaray. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dab xoogan uu ka kacay halkaasi, iyadoona ay jiraan ilaa saddex dhismayaal oo dad shacab ah ay ku noolaayeen oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1670 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqaymihii iyo sidoo kale dagaaladii adkaa ee 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in ilaa 29 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo 10 taangi in ciidamada Ukraine ay markaasi ka burburiyeen kadib dagaaladii xooganaa ee ka dhacay gudaha dalkaasi iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo 24kii Febraayo ee sanadkii 2022kii in ka badan 895,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalada, duqeymaha iyo weerarada xooggan oo ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ciidamada Ukraine ay ku weerareen ilaa sagaal gobol oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ruushka. Gobollada haatan burburka ugu xooggan laga soo tebinayo waxaa ka mid ah Eva Bryansk iyo sidoo kale laba gobol oo kale, halkaasi oo ay gaareen diyaaradahan dronska ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa dhankooda sheegay in dhammaan 104ta diyaaradood ee dronska ah oo ciidamada Ukraine ay ku weerareen goboladan in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. 47 drones ah ayaa lagu burburiyey hawada gobolka Kursk, 27 diyaaradood oo markaasi lagu burburiyey hawada gobolka Bryansk, 11 diyaaradood oo drones ah oo lagu burburiyey hawada Smolensk, toddoba diyaaradood oo Ruushka ay ku burburiyeen hawada gobolka Va, afar diyaaradood oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen hawada Belgorod iyo min saddex diyaaradood oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen gobolada ee Kaluga iyo sidoo kale Nizhny Novgorod, iyo min hal diyaarad oo drone ah oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen gobolada Rostov iyo Leningrad. Dhanka kale, gabanaha gobolka ee Va ayaa isna sheegay in ilaa 29 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ay ka hortageen, hawada gobolkaasina ay ku burburiyeen. Gabanaha gobolka ee Bryansk oo lagu magacaabo Bogomaz ayaa isagana sheegay in ilaa 33 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen hawada gobolka Bryansk. Janaalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa dhankooda ay markaasi tabiyeen in garoonka diyaaradaha ee caasimadda Kazanna maanta la xiray kadib weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ukraine. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Croatia Andrej Plenkovic ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay gargaar military oo deg deg ah oo dowladdiisa ay markaasi gaarsiinaysa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ukraine Denis Shmyhal ayaa goor sii horeysay bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey in isaga iyo Plenkovic in ay kulmeen shalayto oo markaasi Arbaco ahayd ee 29-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, ayna ka wada hadleen sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa dalkaasi Ukraine iyo sidii ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine loo taageeri lahaa. Denis Shmyhal ayaa sidoo kale sheegay in labaduba ay ku heshiiyeen in ciidamada Ukraine iyo kuwa Croatia in iskaashi xoog leh ay markaasi sameeyaan, gaar ahaan in ay sameeyaan iskaashi dhanka militariga ah iyo sidii loo qalabeyn lahaa loona hubeyn lahaa Ciidamada militariga ee dowladda Kiev. December 2024-kii ay ahayd markii madaxweynaha dowladda Croatia Zoran Milanovic uu isagu markaasi ballanqaaday in uu qayb ka noqon doono ciidamada militariga ee wadamada qaaradda Yurub ee la doonayo in laga howlgeliya dalkaasi Ukraine haddii heshiis xaba joojina markaasi la gaaro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.